Caalamka maanta isagii baa yaaban, dhaqaalihii baa hoos u dhacay 50%. Maraykan, USA, waxa China waa dalka waxay dhahdaan malaa ilaa 10 trilyan buu ka horeeya. Marka dhaqaalaha caalamka sanad walba waxaa la soo saaraa, Israa'iil oo kale waxaa la yidhahdaa iyo Iiraanba kumanaan sano, 10 sano ama 20 sano ay ku qaadanaysaa inay soo kabtaan dhaqaalaha iyo burburka ku dhacay labadii dhinacba gaadhay.
Daawadayaal, ilaa hadda waxa aan heshiis rasmiya laga gaadhin amaba aan lagu isku afgaranin in lasoo gabagabeeyo dagaalka Iiraan ee saameynta weyn ku yeeshay Bariga Dhexe, iyadoo maalintii shalay ahaydna wadahadalada wareegii labaad ee Bakistan qabanqaabisay in aanay suurtagelin dhinacyadu ay iskugu yimaadaan. Haddaba dagaalkaasi saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha ayuu guud ahaanba dunida ku yeeshay. Falanqeyn kooban oo halkan oo xarunta telefishinka Saab aanu ku qabanayno Salebaan Cabdi Yaasin oo kamid ah aqoonyahanka reer Somaliland uu ugu marti yahay, waxaanu ku eegeynaa saameynta dhaqaale dagaalka Iiraan oo ku yeeshay Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Salebaan, soo dhawow. Ugu horeyn, bal dagaalka Iiraan saameynta dhaqaale ee dhinaca Somaliland uu ku yeeshay, hadda tahay kor u kaca shidaalka, miciishada kale, maxaa la taaban karaa ilaa hadda isbedelay suuqyadeena?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa bahda Saab TV. Ismaaciil, wala saad sheegtay, dagaalku markuu dagaalka labada bilood socday ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka dhinac iyo Iiraan, runtii si guud caalamka hoos u dhac buu dhaqaalaha ku sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa 50% ayay soo saarayaan. Haddaad iminka akhrido, aad eegto websaytyada caalamiga sida waxa weeye World Economic Outlook, 50% buu caalamka dhaqaalihiisu hoos u dhacay baa la leeyahay. Waayo meeshani Middle East waxa weeye waa qalbiga amba waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee dhaqaalaha caalamka. Waayo Hurmus oo kale waxa weeye waxaa wada batroolka amba saliidda 20% bay maraan. Runtii raadeyn badan buu caalamka ku sameeyey, gaar ahaan Somaliland raadeyn badan buu ku sameeyey. Waxaa ogtihiin shidaalku inuu qaali yahay intuu dagaalkaasi socday. Sidoo kale maciishada lafteedu way la kacaysaa. Marka waxa weeye waa inaynu ka gaashaamanaa. Waxyaabaha aan soo jeedin lahayn amba aan isleeyahay xal bay u noqon kartaa waxaa ka mid a inaynu helno kayd, waayo bad xidhankuu sii kordhi karaa. Marka inaga weliba Baabel Mandab baa inoo furan, dagaalkuu sii ballaaran karaa. Marka waxa weeye in kayd aynu helno shidaala, sidoo kale cuntada lafteeda aynu kaydsano. Sidoo kale dowladdu waa inay wasaaradda waxa weeye ganacsiga iyo xukuumadda si guudba waa inayn guddi loo sameeyo oo wasaaradda hore ugu dhawaaqday, guddidaas ay la socoto bal isbedelada caalamka imanaya. Shidaalku marna kor buu kacay, marna hoos buu imanaya. Marka in kor joogtayn lagu sameeyo. Sidoo kale siduu madaxweynuhu ku khudbadeeyay amba aan soo jeedinaya waxa weeye inaynu sameyno dee meelo badan oo waxa weeye ayna Hurmusun ku koobnaan, meelo kale sida Baabel Mandab, Qanaad Suways, meelo kalena laga keeni karo, balse dee waxa weeye loo helo. Sidoo kale waxyaabaha shidaalkiiba imka aad u sii qaali, maciishadu way raaci kartaa, waayo saliiddu waa waxa ugu muhiimsan dhaqaalahoo dhan ba ku tiirsan. Wax kasta oo waxa weeye dhaqaaqa, hadday leydh noqoto, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, iminka saliid buu ku shaqeeya. Marka waxa weeye haddii ay batroolka ku qaali noqdo, maciishada kalena automatically bay u raacaysa. Imika stage sixir bararkeenu waxoogay baa raacay, laakiin weli muu boodin. Marka wasaaradduna waynu korjoogteyn samaysaa. Marka inagoo dowladdu mar walba waxa weeye waa hooyada dadka, oo waxa weeye mar walba waxa loo doortay ama xukuumadda inay masaalixda dadka ka shaqeyso. Marka waxa weeye dowladdu waxa suurtagala dee ganacsatada waa laga dhimi karaa cashuurta, oo cashuurta waxaa la odhan karaaba iyadoo loo danaynayo mujtamaca waxbaa laga dhimi karaa, inkastoo dee dowladdeenu aanay ilo badanoo cashuureed aanay lahayn. Sidoo kale waxa weeye dowladda lafteeda keeni kartaba si loo jabiyo oo batroolka haamaheena qeyb bay leedahay. Marka waxa weeye inay keento waayo mar kasta waxaynu isku dayaynaa inaynu la dagaalano. Sidoo kale dee central bankigeenu waa inuu si wanaagsan bal sixir bararkii ula dagaalamo. Waxyaabahan sixir bararka ula dagaalamo waxa weeye caalamku qorshuu samaystay bad xidhankan 5 bilood amba 6 bilood, sanad waa in la samayn karaa qorshe. Lacagii adkaayo hard currency waxaan la yidhaha doolarkoo kale waa in la ilaaliya, oo imika si maalayacni uu inooga baxaa, qaad buu inaga baxaa. Qaadkii xataa haddaynu beeran karno dee wax weeye faa'iiday noqon lahayd, inkastoo aan cashuur dowladeenuba ka hesho. Waxaa kale ka mid a dee dowladda lafteedu waa inaynu in badan waynu ku celcelinay, waa in xoogga la saaro wax soo saarka. In badan way nidhaa. Anu waxaan odhan lahaa miisaaniyadda qaranka wasaaradda haddaad eegto, wasaaradda maaliya, wasaaradda waxa weeye labada wasaaradda wax soo saarka ee ay ka mid tahay wasaaradda beeraha, budgetkeedu aad buu u hooseeya. Anu waxaan odhan lahaa xukuumaddu ha process garayso.
Wasaaradda iminka, wasaarado kale oo tarfiihiya, waxna waxa weeye waa daruuri, waa naftii, waxa weeye qofku wuxuu ku noolaanaya, waxna waa iska faakahaysi. Wasaaradaha qaar ha laga jafjafo, wasaaraddaasoo kale budgetkeeda hala wanaajiyo si ay iyadu dowladdu xataa beeray samaysan karta. Ganacsatadii baa dadkii wax beeranayay baa la saacidi karaa. Biyaa loo soo saari karaa, dhaaman baa loo qori karaa. Marka anu waxaan odhan lahaa sanadka wayna dhaaftay, sanadka dambe miisaaniyadda dib amba baarlamaanka ku noqdo amba xukuumadda soo process garaysay wasaaradaha muhiimka ah, sida wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxa weeye beeraha, waa in budgetka loo kordhiya miisaaniyadda. Wasaarado kalea laga dhibi karaa, ganacsatoo kale waa in lagu dhiirigeliyaa inay maal ay maalgashigoodan dalka geliyaan, ay warshado keenaan, ay waxa weeye wax beeraan si aan uga baxno. Waxaa la yidhi man malaka quutahu malaka qaraara. Qofku hadduu wax la soo baxo, development kama wax ugu horreeya war wax beero, calal aqal cuntada yaree khudradda yar aynu ku darsanno maanta haddaynu weyno war bakteena. Dowlad walba waxay leedahay Ilaahay natural resource buu siiyey oo dee xoog u ah dhaqaalaheeda lafdhabar. Waa inaan ku xoojinaa wasaaradda xanaanadu la daryeelaa, xoolaheenu waa sii dabar go'ayaan. Waxa weeye neefkaas ayaa wax badan inoo geynaya, suuqyadiisana waa in dee la badiya. Wasaaradda xanaanada xooluhu waa inay diraasa samaysaa oo wax weeye laga fikiraa, safara la galaa, suuq waa inaan u helnaa. Neefkii oo dhogoraysan oo keliya inaynan iibina, inay neefka laftiisa dee farsamooyin badan samayna oo aynu warshado yararoo fiican u samayna si waayo hard currency baynu waxaynu soo gelayaa. Sababaha keenay waxaa ka mid ah, Ismaaciilow, markii hore miisaaniyadda 40% developmentka aid bay naga soo geli jirtay ama musaacadad caalami. Caalamka maanta isagii baa yaaban, dhaqaalihii baa hoos u dhacay 50%. Maraykan USAID hay'adihii ugu badnaa wax bixin jiray way joojiyeen.
Salmaan, haddii intaan kaga gudubna arrimaha Somaliland iyo saameynta dagaalka, bal guud ahaan caalamka iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkii muxuu kale uu ka bedelay dagaalku?
Walaal, wuxuu ka bedelay horta dagaalkan sababaha laba sabab buu Maraykanka iyo Iiraan u qaadeen. Mid waxa weeye in la ilaaliyo dalka Israa'iil oo laga ilaaliyo khatar kaste amba oo dowlad kastoo awood leh, ama mid maadi ha noqdo, mid hub ha noqdo iyo mid dhaqaale. Marka dowladda iminka u harsanayd Suuriya waxyaaba badan waa laga takhalusay, Iiraan baa u harsanayd. Marka horta waa sababu ka lahaa. Sabab kaloo dhaqaaleed baa jirta. Waxa China waa dalka waxay dhahdaan malaa ilaa 10 trilyan buu ka horreeya. Marka dhaqaalaha caalamka sanad walba waxaa la soo saaraa 10ka dowladeed ugu dhaqaalaha badan adduunka. China waxa weeye cidhiidhi buu geliyey, waayo wuxuu isku darsaday juhdi badan, shaqaala jaban, tamartii buu helay. Meelaha ugu badan uu wax ka helaayo oo waxa weeye uu ka isticmaalaa betroolkiisa iyo saliidda qaydhina Iiraan bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa 16 milyan oo foosto maalintii isticmaala China. Marka waxa weeye iminka hoos u dhacba u dhaqaalihiisa 50% baa dhaqaale adduunka hoos u dhacay. Marka waxa weeye Maraykan iminka way yaabeen iyo Israa'iil. Waxaa laga yaabaa heshiiskanna inay deg deg u gaadhaan, leanno iyagii baa dhaqaalahoodii wiiqmay. Israa'iil oo kale waxaa la yidhahdaa iyo Iiraanba kumanaan sano, 10 sano ama 20 sano ay ku qaadanaysaa inay soo kabtaan dhaqaalaha iyo burburka ku dhacay labadii dhinacba gaadhay. Marka waxa weeye saameyn xooggan oo xaggii saliidda, waayo 20% saliidda adduunka waxay martaa Hormus.
Markaa ma la odhan karaa, Salmaan, Maraykanku wuxuu u dan lahaa inuu dhaqaalaha Shiinaha si dadban u weeraro?
Ha, number one bay ahayd inuu dhaqaalihiisa wiiqo, waayo tamarta ugu badan amba saliidda ugu badan Iiraan buu ka qaataa iyo Ruushka. Marka wuxuu doonaya inuu wiiqo, laakiin arrintii way suurtogeli weyday. Dowladda Iiraan waxay noqotay waa dowlad guuna, cilaaqaad badan leh, isballaadhiso, dowladaha Carabta oo dhan haysatay, iyadu ilaa ka dagaalamaysa Yaman ilaa waxa weeye bariga dhex oo dhan. Marka dagaalka Maraykanka waxaad moodaa inuu ku fashilmay, oo xataa Carabihii uu lahaa waan difaacaya laftoodii dee waxay suurtogeli weyday, way adkaatay. Meelihii xataa masaalix baa soo gashayoo Iiraan waxay noqotay waxaa difaacaya si dadban China iyo Ruushka.
Daawadayaal, inta waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqeyn kooban oo halkan oo xarunta telefishinka Saab aanu kula yeelanay aqoon-yahan Salmaan Cabdi Yaasin oo ka mid ah macallimiinta ama barayaasha jaamacadaha dalka Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada.
Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.